Noloshaada ma dhici lahayd qof caana inaad guursato?
Noloshayda?
Ha.
Yes, waa dhici kartaa.
Fursadda haddaan ka faa'iidaysto, wiilasha Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira, haddii lagu yidhaahdo qof la bax, qofkaas dabeecadduu leeyahay waa ninkaad mustaqbalka la wadaagi lahayd, yaa carabka noogu dhufan lahayd ama aad noo magacaabi lahayd?
Maxay ka daystaas?
Barnaamijka horaan u sheegay inuu kulul yahay.
Okay, wiil oo caan social media ku jiro.
Ha, inaad dooratid qofkaasna aad nolol iyo xiriir iyo mustaqbal la wadaagtid.
Like hadda qofkaas walaalkeena waaye, laakiin qof walaalkii camal waa nolol baa la wadaagaya, xiriir iska dhahaya camal no. Laakiin nagamana dhexeyso. Miya?
Sii soco, haye, wad.
Abo, dhiiqa ay gelinaysa.
Haye.
Okay.
Yes, qofkaas yacni, okay, qof caan ah oo aad maanta dhihi lahayd allay lehe qofkaa wuxuu u qalmaa inuu ninkayga noqdo. Kaafi Cabdi, dhankaagan usoo jeestay. Haddii ay dhacdo sida normalkaa gabdhaha markii laga leexdo, gabdhaha caanka ah, haddii ay dhacdo in lagu yidhaahdo gabadhaas caanka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a gabar ka soo dhex baxso oo social mediaha, gabadhee dooran lahayd inaad ka dhex baxsatid?
Niyo aniga sida saxda ah maba jecli in gabadh caana aan nolosha la wadaago.
Laakiin qasab bay kugu noqotay.
Dee ma sheegin in adduunyada laga waayey.
Maya, hadda qasab bay kugu noqotay. Kama tillaabsan kartidba.
Oo waxaa qasababa inaan gabadh caana nolosha la wadaago.
Inaad Gabadh caana nolosha ka dooratid oo aad tirahdid allay lehe qoftaas waxay u qalantaa inaan barkinta ag dhigto.
Miya?
Ha.
Okay, ni horta inkastoonan dee jeclayn in maaragtay aan gabadh caana aan may horta dee waa sax horta saad sheegayso, dee ani gabadh choicekayga ah horta maanta social media ku jirtaa maba jirtaba.
Waa sax.
Gabdhihii choicekayga ahaa waxay joogaan gurigay ku Jiraan.
social media gadaashooda. Kaamirada gadaasheeda. Haye.
Laakiin
Aha, alla jeclaan lahayaa qofta magaceeda In la ii sheego xa.
Been sheegaya.
Okay, waxaan marka aadayaa dhanka hablaha iska masaakiinta ah. Mar haddii aad igu tidhi gabadh dooro, waxaan maaragtay dhihi lahaa.
Waa idin salaamay, waa walaalkiina si naxariis leh. Waxaa garbahayga fadhiya waa walaalahay. Haddii aan dhanka midig ku hormaro, walaashay Hazaal. Haddii aan dhanka bidixna ku xijiyo, walaalkay Kaafi Cabdi. Haddaba waxaad si fiican oga barateen waa page-ka Kaafi Cabdi oo aad inaba ka aragteen in ay ka mid yihiin dhallinyaradii Nairobi shitay. Haddaba galabtu noqon mayso su'aalaha dhallinyaradii Nairobi shitay, balse waxay noqon doontaa Ilaahayow mar su'aalaha iga badbaadi. Aan marka hore ku hormare Kaafi Cabdi, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, ambassador si naxariis leh. Aad baan ugu faraxsanayna page-kaa kasoo muuqano aniga iyo maaragtay walaashay Hazaal.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Hazaal, soo dhowow adigana.
Abo, waa dhowahay sidoo kale, thank you.
Hazaaley, su-aasha adaan kugu hormaraya.
Haye.
Waxaa tahay gabar dhanka jaliinka aad u qabsatay social media.
Sax.
Su-aashan very sensitive waay, raalli ahow.
Okay.
Shaksi aad xiriir la leedahay adiga, ma laga yaabaa in social mediaha a ku jirto uu cilad kaaga arko asaga?
Shaksi aan xiriir la leeyahay isla hadda saacad?
Ama mar hore ha noqoto ama hadda ha noqoto, mar un un. Waa la kulantay. Okay, Kaafi, dhankaagana usoo wareegaya.
Ay.
Kaafi, dhalinyarada caanka ah ee ragga dabcan way cimaamad badan yihiin. Cimaamad ba hadba meel bay ku tuurtaan.
Sax.
Cimaamad caannimada wax kaaga xirtay hore ma u dhacday?
Cimaamad caanimada wax kaaga xirtay ma fahmin.
Okay, waan ku af Soomaaliyeynayaa, waan ku ciyaal xaafadeynaye.
Ah, hay.
Adoo shukaansi damcay, caannimo shukaansigaa makaa hor istaago, makaa xayiray caannimadaada darteed?
Shukaansigaa ma u weyse?
Ha, horta marmarka qaar in ma aragtay waqtiyada qaar dee way jirtaa inay soo martay inay dhacdo inaad gabar ka hesho intaad aragto, kadibna ay kugu adkaataba gabadhaas inaad ku tiraahdid Kaa helay.
Waa kaa helay.
Sababtaa qofku markii hore wuxuu kugu bilaabaya, "War hebel, bal iyo waran, adigii baa maanta soo raadiyay," ama lambarkiiba, waxyaabo noocaas inay kugu dhacdo waa laga yaabaa. Markaa dee inaad ka gaabsato ayaa maaragtay ku fudud markaas, taasoo kale ha.
Si wanaagsan.
Laakiin qof laakiin anigii Guuri kuma shukaansan karo dee, caan baa tay, weli maan arkin.
Sidee dareenkaaga ku xakameynaya marka?
Ya?
Laakiin sida dareenkaaga ku xakameyn kartaa adigoo qofkii dee aad uga helay, rabitaanka waa taqaanaa, qofkiina aad istiri allayle qofkan waxaa ku dooratay A iyo B, A iyo B gii aad rabtayna aad ku aragtay, haddana caanimadiina kaa hor istaagsan?
Raba. Haddana qofkii dee inaad raadisana ay dhib tahay dee, oo qofkiiba laga yaaba inuu kaa horkeeno adigii. Ha, marka way dhacdaa, way dhacdaa, waan iska daayay dee, way ku qasban tahay, dantaa keenaysaa.
Marka waa iloobaysaa.
Ha.
Okay, Hazaal, dhankaaga u soo jeestay.
Okay.
Noloshaada ma dhici lahayd qof caana inaad guursato?
Noloshayda?
Ha.
Yes, waa dhici kartaa.
Fursadda haddaan ka faa'iidaysto, wiilasha Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira, haddii lagu yidhaahdo qof la bax, qofkaas dabeecadduu leeyahay waa ninkaad mustaqbalka la wadaagi lahayd, yaa carabka noogu dhufan lahayd ama aad noo magacaabi lahayd?
Maxay ka daystaas?
Barnaamijka horaan u sheegay inuu kulul yahay.
Okay, wiil oo caan social media ku jiro.
Ha, inaad dooratid qofkaasna aad nolol iyo xiriir iyo mustaqbal la wadaagtid.
Like hadda qofkaas oo walaalkeena waaye, laakiin qof walaalkii camal waa nolol baa la wadaagaya, xiriir iska dhahaya camal no. Laakiin nagamana dhexeyso. Miya?
Sii soco, haye, wad.
Abo, dhiiqa ay gelinaysa.
Haye.
Okay.
Yes, qofkaas yacni, okay, qof caan ah oo aad maanta dhihi lahayd allay lehe qofkaa wuxuu u qalmaa inuu ninkeyga noqdo.
CK.
CK baa dooran lahayd. Sababahaa ku dooratay?
Sababo ah?
Ha, oo wiilasha kale caanka uga dugan yahay.
Wiilka style uu leeyahay.
So marka stylekaa ku dooratay?
Ha.
Okay, Kaafi Cabdi, dhankaagan u soo jeestay. Haddii ay dhacdo sida normalkaa gabdhaha markii laga leexdo, gabdhaha caanka ah, haddii ay dhacdo in lagu yidhaahdo gabadhaas caanka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a gabar ka soo dhex baxso oo social mediaha, gabadhee dooran lahayd inaad ka dhex baxsatid?
Niyo aniga sida saxda ah maba jecli in gabadh caana aan nolosha la wadaago.
Laakiin qasab bay kugu noqotay.
Dee ma sheegin in adduunyada laga waayey.
Maya, hadda qasab bay kugu noqotay. Kama tillaabsan kartidba.
Oo waxaa qasababa inaan gabadh caana nolosha la wadaago.
Inaad Gabadh caana nolosha ka dooratid oo aad tirahdid allay lehe qoftaas waxay u qalantaa inaan barkinta ag dhigto.
Miya?
Ha.
Okay, ni horta inkastoonan dee jeclayn in maaragtay aan gabadh caana aan nolosha
May, waan ogaa. Horta hadda baraha bulshada waxaan ku dhex jirnaa, social media aan ku dhex jirnaa, waynu garanaynaa xoogaa way iska yara xasarad badan tahay haddana, laakiin waxaan inaan annaga asxaabteena ugu talagalnay inaan maad iyo madadaalo uga dhigno way muuqataa. Oo wax dhaba iyo xiriira ma aha. Waa waxaan asxaabteena ugu talagalnay inay waktigooda ku qaataan. Adiga marka ma aha haddii gabadha aad doorato inaad gabadhaa jeceshahay, balse gabadhaad dhihi lahayd lacalla waa mustaqbalkaad la wadaagaysaa. Gabadhay dooran lahayd?
May, horta dee waa sax, horta saad sheegayso dee ani gabadh choicekayga ah horta maanta social media ku jirtaa maba jirtaba.
Waa sax.
Gabdhihii choicekayga ahaa waxay joogaan gurigay ku jiraan.
social media gadaashooda. Kaamirada gadaasheeda. Haye.
Laakiin
Aha, alla jeclaan lahayaa qofta magaceeda In la ii sheego.
Been sheegaya.
Okay, waxaan marka aadayaa dhanka hablaha iska masaakiinta ah.
Mar haddii aad igu tiri gabadh dooro, waxaan maaragtay dhihi lahaa Samara Queen. Laakiin Waa barnaamij.
Samara Queen. Barkinta dhankaadee noo taallaa.
Laakiin waa barnaamij.
Waa barnaamijay, laakiin barkinta dhankaadee noo taallaa.
Aad iyo aad.
Waa tahaye, markaan dhankan Hade waa dhiiqaysanaynaa, raalli ahaada asxaabta.
Dhiiqa caadiya maanta la isgelinayaa.
Idinkaa waxaan jecel haddii share garayntii commentigana waa dhankiina ku cibaadaysta. Hazaal, adaan kuugula soo wareegay. Inta baraha bulshada aa ku jirta, waxaad sheegaysaa shaksiga kugu dhaqan xumaa oo social mediaha ku jiray.
Dhaqan xumaa?
Ha, shaksiga kugu dhaqan xumaa oo aad dhihi karto qofkaas waa qof, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, yacni social mediaha sifadii loogu talagalay kumaba joogaba.
Aniguna wax dhaqan xumaa ila soo aaday miyaa mise?
Maya.
Waa ku arkay wax dhaqan xumaa.
Isagaa dabeecadiisaba ay tahay ama iyadayba dabeecadeedu tahay ama qofka isagaaba dhiiqaystaba.
Ayaan tafashaan.
Baad gashay.
Meeshaas yar ma la i qarin karaa micnaha?
Allaylehe, badbaad gashay. Haye, waayahay, dhib male, waa 10 video.
Adaa kuu soo jeestay, su-aalaha way socdaan galabta.
Haye.
Qofkii ugu sumcadda wanaagsanaa ee aad social mediaha ku dhex aragto oo allayleha aad dhehayso qofka waa qofkii ugu sharafta badnaa ee social mediaha ku jiray, sidii la rabuuna u isticmaalo.
Oo qof kasta, mid dhintay, mid nool.
Haa, xitaa mid
Adiga inta nool uu cimaamad, intii dhimatay ma rabne xasaradooda, Ilaahay qabrigooda midigta ha ka siiya.
Oo maanta jooga miyaa?
Oo maanta jooga.
Oo macal culimada ku jirto?
Maya, culimada ay awalka horeba cimaamadda way wada wataanba.
Aad iyo aad.
Culimo dhiiqaysana ma jirto.
Okay, dadka kale- Wax haddii culimada laga soo haro, dad sharaf leh meesha ma joogaan.
Dhallinyaradeennan aad taqaanida social mediaha oo dhiiqaysata, shakhsiga ugu sharafta badan oo qaadan kartid.
Qofka ugu sharafta badan.
Oo ugu akhyaarsan ama ugu akhyaaradsan, gabar ama wiil, qof un isaga cimaamad aag dhigo.
Okay. Waxaan siin lahaa shakhsiga ugu wanaagsan, ugu Soomaalisan, ugu qiimaha badan, ugu respectiga badan, fanaanka Liil Baliil baan siin lahaa.
Absolutely, Liil Baliil, legend, legend dhalay. Halkaas cimaamadda uu kaa fidhigay, anigana waan raacsiiyey.
Aad iyo aad.
Dabcan waana shaksiga maantay raba inuu bedelo dhalinyarada quluubtooda oo qabyaaladda intuu kasoo raro u soo raro qarannimada iyo soomaalinimada. Ilma adeeryaalow, waxaad qaadataan cimaamadan qarannimada. Wallahana qabiil wax ku keenaynaha, waxaad wax ku noqon kartaan waa qowmiyad la yidhaahdo Soomaali, laakiin qabiil iyo guri guri haddaad gashaan, hadhow waxaa imaanaysa isku hooyaan nahay, isku aabba ma nihin.
Aad iyo aad.
Isku aabba ma nihin, isku hooyaan nahay. Micnaha qoyskii wada dhalay, adiga meeshaan hal aabbo unbaad kala fadilaysaa.
Aad iyo aad.
Soomaali dhanna waa hal aabbo.
Aad iyo aad.
Annagoo dhanna waryaabaa noola yaqaanaa. Dunida bannaankeeda markaa joognana sharafta dhulkay nooga dhacdo, cimaamad maba haysanaba.
Aad iyo aad.
Cimaamadda aan soo ceshano. Aan intaa yar ka gudbo fariinteeda ah. Hazaaleeda kusoo jeesanaya, waxaan kaa rabaa shaksiga ugu fantasticsan ee social mediaha markaad joogto kaa qosliya, ee markaad daawato aadan ceshan karinba qosolka.
Asad Xaaji.
Waa tahay, walaalkay Asad Maxamed Xaaji, halkan aan kaa salaamayaa. Waxaan ku leeyahay team 27 halkan ayaan ka saluud garaynay. Dhankan aan usoo jeesto Kaafi Cabdi. Wiil dhan ma dooran kartid, gabadha kaliya markaad daawato barnaamijka kaa qoslisa ee youtuberad ah. Wiil dhanna ma dooran kartid.
Oo YouTube laha.
Ama YouTube ama TikTok ama Facebook, baraha bulshada ku jirto markaad daawato, laakiin ilkahaaga bannaanka keenaysa.
Soo ma ahan gabadha iga qoslisa Hasalkaaba weeye, Hasalkaaba iga qoslisa.
Absolutely. Okay, dhankaagana usoo jeesta markan. Waxaan kaa rabaa wax dabeecadaada bedeli kara, adoo faraxsan kaa xanaajin kara haddii lagugu sameeyo.
Wax dabeecaddeeda bedeli kara?
Ha.
In la caayo.
Aad dabeecadaada bedelayso, uma dulqaadan kartid.
Uma dulqaadan karo.
Dhaqsaa hiidka ku gaaraya.
Hadda haddaan sameeyo ka warran?
Hadda Daas meesha ku gudbilayaa.
Commentiga ma ku jira?
Commentiga ka ilaaliya gabadha hiidkaa gaarsiinaha oo markay dib u akhrisato ha ka caraysiinaha. Kaafi Cabdi, dhaqankaaga maxaa bedeli kara oo ka caraysiin kara?
Aniga dhaqankayga waxaa bedeli karaa oo in badan bedela qofka markuu aniga hooyaday caayo. Taasaa ani dabeecad dhan iga guurtaa markaas, xataa hadduu comment yahay waan dhibsadaa. Taasaa dabeecaddeeda bedeli karta. Qof caadi hor fadhiyana waa macnaha inaan la dagaala macquula.
Wax wanaagsan maaha. Waa wax laga xumaado, waan kula qabaa. Okay, maxaa kaa farxiya bedel ahaan?
Maxaa kaa farxiya sidee?
Dabeecadaada de, wax adiga shakhsiyan aa ku faraxdid.
Niyo waxaa dee lama garanayo.
Rag iyo Dumarba hadday sameeyaan kaa farxin karaa, macnaha dumar kaliya maaha markaa.
Dumarka niyo maxay igaga farxin karaan talow dumarka? Ya.
Wallahi Kaafi Cabdi waa wuxuu yidhi dumarka kaliya.
Niyo waxaa iga farxin karaa gabadh maaragtay. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaa iga farxin kara mataqaan niyo gabadh markaan ag taaganahay aan ka dheerahay, markay ag fadhida laakiin iga dheer, markay igu tiraahdo "Quruxloo baa tahay, shidan tahay." Intaas iga farxin
Waa tahay, commentiga idinkaa idinku dhaafay iyo dhanka waaya. Hazali, maxaa kaa farxin kara adiga?
Aniga?
Ha.
Waxa iga farxin karo waalid ma ku jira?
Ha, waxaa doonta dee.
Dhaqankaaga waxa kaa farxin kara, ama waalid ha ahaado ama wiil ha ahaado, wax walba ha noqdaan, ama gabar laftirkeedaba.
Saacadahan.
Noloshaada maxaa kaa farxin kara sidaadaba?
Waxa iga farxin kara hooyaday, wax badan iga maqan.
Okay, hooyo halkan kaa salaamayna, waxaan ku leenahay idinkoo nabad iyo caafimaad qaba Allah isku keen keeno.
Aamiin.
Ugu dambeyntii barnaamijkeena waan soo gabagabeynayaa, waxaana kusoo gabagabeynayaa dee waa i ogtihiin waa iska xasarad badanahay. Su-aashii ugu dhibka badnayd baan rabaa inaan markaan siiyo oo aan kala sheego. Waxaan rabaa, Kaafi Cabdi, miyaad jeceshahay inaad dumarka hal ku ekaato mase waxaad jeceshahay inaad afar guursato? Dabeecadaada ka daba tegeyna.
Maya dee horta waxay daawanaya habliyaan ugu sheekeyn jiray, anugu hal gabadh baan jecelay inaan maaragtay nolosha la wadaago. Inaadan halkana dee waxa weeyaan waa caadi, waa maxkamad caadi oo berri baa la sitay daba keenay. Markaa su-aasha haddaad iga bedeshay ka hor.
May.
Okay. Su-aasha
Team hal naag maa tahay mase team afar naag baad?
Horta niyo waxaan calafa maamulay naguma maamulna moogta.
Waa sax, waayahay. Ii kaadi, adaa kuusoo
Ma u jawaab hadda, kaaga jawaabo.
Maya, jawaabta waa usoo laabanaya.
Haye.
Hal mid baan adiga rabaa.
Okay.
Ma waxaad jeceshahay nin adiga baby cash ah mase waxaad jeceshahay nin baby love ah?
Baby love.
Baby love ah ka dambaysa. Ma qaadan lahayd nin baby love ah afar naag qaba?
No.
Okay, ma qaadan lahayd nin baby cash ah oo adiga kaliya kugu ekaanaya?
Baby cashka.
Oo adiga kugu ekaanaya.
Ani bas igu ekaanaya?
Ha.
Xitaa aan iga daba keenaynaa kale?
May.
Oo i jecel?
Ha.
Yes.
Oo hadda baby cash ma rabi soo maadan dhihin?
Maxaa?
Hee.
Way ku jirtaa.
No.
Dhiiqadaasi fakatay. Asxaabteenna, tani mar kale muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa walaalkiina si naxariis leh. Waxaa igala qayb qaatay.
Laakiin ka su-aashiis ma dhamaystirin. Weydii
Iyadu maxay u rabtaa inay ogaato in anugu team afar ahay, team hal inaan ahay?
Weydiino.
Su-aal fiican waaye. Adiga maxaa ku jeclaatay inuu team hal yahay iyo team afar yahay?
Ma waa iska ogaanaya Ma waa iska ogaanayaa. Adi ma ninkaa la jirta? Adi maxaa ani ma no.
Ah, wax
Okay.
Okay.
Taas calafka maamula.
Waa sax, taa waa uga gudbay. Asxaabteeda qaaliga waxaan idin leeyahay
Afar iyo saddex iyo shan waxaad helaysa.
Waa la isku tegay.
Asxaabteeda qaaliga waxaan idin leeyahay aad ayaad baa ugu mahad celinaya waqtigooda qaaliga ee sharafta badan sida ay ii siiyeen. Waa walaalkay iyo walaashayba Hazaal iyo Kaafi. Idinkuna waxaan idin leeyahay ayaguna booqda, anigana ii kala kiciya tiimkeyga. Waxaan idinka la dardaarmayaa inaa ayaga u tagtaan.
Tiimkoodana inaad aniga ii imaadaan, xoogaa yara aan kala dalxiisno, ayagana soo booqda, anigana ii booqdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tani mar kale barnaamij noocan oo kale qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.